Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo ururka ay ku bahoobeen ardayda dhalinyarada ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ee wax ka barta Jaamacadda Camuud ayaa waxay ka warbixiyeen sida uu u dhacay dilkii Allah u naxariistee Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Ayaa waxaa ka warbixiyey dhalinyaradii ay isku galaaska haayeen iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, waxayna yidhaahdeen:
Ibraahim Cabdishakuur, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa ardaygayagii. Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim wuxuu ahaa ardaygayagii, wuxuu ahaa inan yaroo sophomore. Wuxuu u wareegayey junior. Wuxuu ku soo iloobay mobile jaamacadda, fasalkiisii imtixaanka ayuu ku soo iloobay. Kolkuu Boorama yimid, jaamacadda iyo magaaladuna 5 kilomitir bay kala fog tahay. 5 kilomitir markuu ka socto magaaladii yimid ayuu xusuustay mobaylkiisii inuu maqan yahay ayuu ogaaday. Halkuu kaga yimidena wuu xusuustay. Baabuur buu qaatay, jaamicaddii buu dib ugu noqday. Qoladii istabta joogtay ayaa tidhi waqtigii wuu dhacay. Way u diideen inuu galo. Calaa kulli xaal, fasalka ugu xiga istabta weeyaan halkuu ku soo iloobay. Halkaasuu maray, askarigii baa ka daba tegey, rasaasta teesaga ku dilay, askarigaasaa ku dilay. Askarigu meeshuu doonaa ka soo jeedo, annaga waxba nagama gelin, ardayga iyagii weeyaan. Kolkaa brobagandada laga dhex wado miidiyaha ee laleeyahay calan Soomaaliyeed bay wateen, maxay buu watay, kani baa sidaniya, ma jirin.
Waxa weeyaan kuwa shakigu ku jiro ee fulayda ah ee aan iman karaynen, ogaan karayn xaaladda meesha ka jirto, waxaan wax baraynaa waa ummaddii, waa carruurteennii weeyaan Soomaaliyeed, meel kastoo ka timid waanan baraynaa annagu intii kartidayada ah. Marka aakhiradiinna ha nagu seegina, walaalayaal, ina calankaa lasoo sawirayna waxba kama jiro, meydkaasina isaga maaha, inankuna sifahaasuu ku dhintay. Arrinkaa horena waa sida aan ka soo sheekaynay, raalli ahaadaan leena.
Waxaan rabnaa marka waalidiinta iyo dhammaan ardada jaamacadaha ka dhigata magaalada Boorame iyo waalidiinteen run ahaantii ilaa xalayna soo wacayay oo naga maqnaa inaan u sheego, anoo ku hadlaya magaca ardada reer Puntland, ahna guddoomiyaha unionka ardada reer Puntland, in jaamacaddii aan ka codsannay xalay hadallo inay wiilka iyo ninkii dilay ay isku deegaan ka soo jeedaan, in hadalladaasi ay ninka si kama axbad uga dhacday, in la saxo aan codsiga ugu tagnay macalinkeena qaaliga run ahaantii Diiriye, uu naga aqbalay inaan run ahaantii erayadaa saxno. Waxaan halkaan u nimaanay inaan erayadaa saxno saan idiin sheegnay. Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay. Jaamacaddii run ahaantii social media waxa la wareejinayo iyo ninka in si kama uu dilay ma jiraan, laakiin jaamacaddii iyo annagu run ahaantii saa noo wada jeedaan waa ka midaysanna in Ibraahim dilkiisa aan ka xunnahay, aad baa uga xunnahay. Waxaan rabnaa inaan hadal ku soo koobno. Ma jiraan waxa social media la gelinayo. Run ahaantii ardaygaan imtixaan buu ka soo baxay, calan ma wadan. Waxaan rabnaa in social media propaganda laga saaro, in aysan jirin calan lagu dilay, in aysan jirin askari ka baxsan jaamacadda inuu dilay, uu dilay askarigii ilaalinayay jaamacadda oo uu haddana u xiran yahay.
Marka waxaan leenahay dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka been abuurka ah oo runtii jaamacadda sharafteeda meel looga dhacayo inaysan waxba ka jirin. Waxaan u sheegaynaa dhammaan waalidiinta reer Puntland tan iyo caawana soo wacayey in magaaladu ay amni tahay, in jaamacadda Camuud ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, in jaamacaddu hadda ay maamuus ay noo maamustay wiilka ee geeridiisa maanta la fasaxay. Runtii ay nala qaybsanayaan murugada.
Ibraahim, Allah u naxariisto, geeridiisa waa ka wada xumayn, waana wada taabatay. Jaamacaddana waxa weeye maamulkeedana waa taabatay, ka arday ahaanna waa taabatay. Sidoo kale halkan waxaan ku caddaynayaa ardayga waxa weeye arday Ibraahim wuxuu ahaa ardayda Boosaaso ka timid, oo waxa weeye magaalada Boosaaso ka timid. Sida hadda baraha bulshada ku jirto ee ahayd bariga Sanaag, inuusan ardaygu waxa weeye halkaas uusan ka imaan oo war uu iska ahaa markaas xaaladda timid culayskeeda ay lahayd. Waxa weeye askariguna dee askari waxa weeye dowladda u shaqaynayo, jaamacadda ee askarta ilaalada uu ka mid ahaa, waxa weeye gacantiisana uu ku dhintay. Waxa weeye Ibraahimna waxa weeye uu sidaas ku baxay. Ilaahay ha u naxariisto, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya Dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.